Warka intaadan qaadin iska hubi. Warka inaad maqashid dhib ma laha, sababto qof baaba kuu sheegayba, waad maqashay, laakiin yuusan ku dhaafin adiga. Intaa ka xaqiijinaysa warkaasi cid kale ha u sheegin. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu qof faasiqa war idiin keena, iska hubiya. Faasiqu marka waa kee? Waa mid kastoo dadka isku diraya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi aladii yaqbalu altawbata can cibaadihi wayacfu can alsayi'aat wayaclamu ma tafcaluun wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wayaziiduhum min fadlih waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وكافح وجاهد حتى أتاه اليقين من رب العالمين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. فتزودوا من دنياكم لآخرتكم وتأهبوا لعرضكم على ربكم، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم محاسبون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. عباد الله، waxaynu ka hadlaynay maanta iska hubinta wararka. Ummaddeenna burburkeeda waxaa qayb weyn ka ah hadallada ummadaha la isugu diro ee ay dadku faafiyaan, ee abuura bulshooyinku inay kala shakiyaan, inay cadaawad dhexdooda bilaabato iyo wixii la mida. Waxyaalahaasi badankood waxay ka bilowdaan hadal aan la hubin, war aan la xaqiijinin oo bulshada dhexdeeda lagu baahiyo. Waxyaalaha ugu badan ee maanta dadku fadhi ku-dirarka ay ku hayaanna kuwaasay u badan yihin. Dadku inay maanta oo dhan sheekeeyaan, aan laga sheekaynin cilmi iyo wax caqli ah iyo wax ummadda anfacaya iyo wax kaloo horumar lagu gaarayo, laakiin maanta oo dhan laga sheekeeyo maxaa la yidhi, maxaa la soo sheegay, maxaa la dhahay iyo waxa la midka ah. Waxaasaa waxay u badanya, ikhwaani fillaah, waxyaalaha aynu meelahaynu fadhiisanno looga sheekeeyo. Waxaana dareemaysaa bulshada waa meelaha laga qiyaaso wey. Hadday bulshadu markay intay meel isugu yimaadaan ay uun ka hadlaan wax anfacaya oo mustaqbalkooda anfacaya, oo ay meeshaas ku sheekaystaan oo ay ku fikiraan oo wax ku kala qaataan, wax badan bay qaban lahayn. Laakiin beddelkii middaas lama sameeyo. Waxaa la sameeyaa in meelaha looga sheekeeyo waxyaalo qofka aan anfacaynin, bal dembi ah. Allah subxaanahu wa tacaala markuu taa ka hadlay waxa uu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Ha raacraacin waxaadan ogaal u lahayn, waxaadan xaqiiqadeeda iyo cilmigeeda aadan ogayn ha dabagelin oo hana ka sheekaynin. Maxaa yeelay ina asamca waalbasara waalfu'aad, maqalka iyo aragga iyo qalbigu, kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Kaa dhammaantii waa la isweydiinaya. Indhahaagii baa lagu weydiinayaa qiyaamaha, maqalkaagii baa lagu weydiinayaa, qalbigaagii baa lagu weydiinayaa. Waxaa qabanaysa kullibaa qiyaamaha lagaa xisaabinaya. Haddaabaad markaa og tahay, rumaysan tahay in waxaad ku hadlaysid lagaa xisaabin doono qiyaamaha, waxaa lagaa rabaa marka hore iska ilaali. Aayaddaa marka, ikhwaani fillah, waxaynu ka qaadanaynaa qofka muslimka ah in laga rabo warka inuu iska hubiyo, war uusan hubinna inuusan sii warinin oo uusan sii faafinin. Waxyaalaha marka arrimahaasi ay keeneen waxaa ka mid ah in dadku ay qaadaan warar aysan hubin, taasoo marka dambe keenta inay dhibaatooyin badan ay ka dhashaan. Guryo badan baa ku burburay, qoysas badan laga yaabo war noocaasoo loo kala tabiyey qoyska dhexdiisa. Dad baa isu nacay war loo kala qaaday, ummadaa isku dagaalay war loo kala wariyey iyo wixii ka mid ah. Waxaasoo dhan marka, ikhwaani fillah, arrimahaasa keenaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo middaa ka hadlaya waxa uu leeyahay: iyaakum wadan, waxaan idinka digayaa malaha, malaha iska ilaaliya. Maxaa yeelay fa ina danna akdabu alxadiid, maluhu waxaa weeyaan kan waa sheeko la sheego kan ugu beenta badan wey. Waxaasaan malaynayaa, saasay ila tahay, saa inuu ka waday baan u malaynayaa, waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa been wey. Allana wuxuu leey subxaana wa tacaala: ina bacda adanni ismun, malaha barkii waxaa weeyaan waa dembi wey. Qodobka labaad ee ka dhasha wararka la qaadqaado waxaa ka mid ah aliftiraa'u cala alaakhariin, dad kale in lagu been abuurto, qofka in laga faafiyo waxuusan isagu dhihin, samaynin, ogeyn. Marka been abuur baa lagu samaynaya. Been abuurka marka noocaasa waa shay halisa wey. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel waxyaalaha foosha xun oy zinada ugu horrayso oo ay beentu ku xigto iyo wax kastoo bulshooyinka la isugu dirayo, waxaasoo dhan baa faaxisho noqonaya. Kuwa raba waxaas inay ku dhex faafaan ummadda mu'miniinta dhexdooda, lahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiye bay leeyihin, fi dunya waalaakhira, addunya aakhirada. Haddaad marka tahay qof wararka xun faafinaya oo ummadda gudaheeda kala dilaya, waxaa ku soo qabanaysaa aayadda Allah subxaana wa tacaala uu noo sheegayo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, dadka qaar baa waxay xukumaanba niyadda qofka, niyaddiisay ka sheekaynayaan. Qofkii wuxuu dhahayaa qofkaasi waxaa saasuu ka waday ama sidaasuu dabacsan yahay ama sidaasuu ka wadaa iyo wixii la mida. Arrimaha marka noocaasa waxaa iyaguna halisteeday leeyahay. Qofka qalbigiisa Ilaahay keliya ka warqaba subxaana wa tacaala. Haddaa marka adigu qofka qalbigiisa ka warrantid, nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaal saxaabadu galeen mid ka mid ahaa ee saxaabiga Usaama, waxaa dhacday nin baa gaal ahaa baa muslimiinta aad u laayay. Markuu dhowr qof dilay ayaa markii dambe saxaabiga Usaama ayaa ku soo baxay, waa isdagaaleen. Markuu Usaama ka gar helay ayaa waxaa dhacday ninkii waa ashahaatayba, tawxiidkuu ku dhawaaqay. Markuu ku dhawaaqay ayuu saxaabigu marka waa israacay, waa dilay. Maxaa nin gaal uu ahaa, muslimiin badanna laayey. Markaana markuu arkay laga awood batay ayuu kelmaddii tawxiidka ku dhawaaqay, saxaabigii waa dilay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkii baa loo sheegay. Markii nabiga loo sheegay wuxuu yidhi: aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah? Laa ilaaha ila allahu markuu dhahay kadib miyaa dishay? Rasuulkii Ilaahayow, wuu ku gabanayay, hebel buu dilay, hebel buu dilay. Ma intuu dhahay laa ilaaha ila allahu kadib miyaa dishay? Markaasuu saxaabigu haddana cudurdaarkii ku celiyey. Nebigu wuxuu ku dhahay marka: ashaqaqta qalbah, ma qalbigiisaa jeexday adugu? Maadaa qalbigiisa jeexay oo wuxuu ka waday maadigaa og? Marka qofka qalbigiisa Ilaahay keliyaa og subxaana wa tacaala. Waa inaadan marka qofka qalbigiisa adiga aadan Ilaahay u dhaafin subxaana wa tacaala. Waxyaalaha marka, ikhwaani fillah, aynu isaga ilaalin karna marka wararka noocaasa waxaa ka mid ah oo si aada dembi ugu dhicin adoo aakhiradaada ka baqay. Waxaa laga yaabaa dad badan dad baa waxaa jira tusaale ahaan taariikhaha wariya, taariikhay wariyaan, waxyaalaha ay qoraan ama ay ka hadlaan oo ama laga duubo ama gabay ay ku qaadaan, wax badan oo ka mid waxaa laga yaabaa inuu dad ku aflagaadeeyo, waxna uga sheego waxaan saxnayna yahay. Hadhowna shaygaasi bulshadu ay sii kala qaadato oo qofka ama dadka ama waxa la midka lagu aflagaadeeyo, ummaddiina isku nacaan. Arrinkaasi marka muxuu noqonayaa? Arrinkaasi qofka aakhiradiisu u soconaya, dembigiisaa u soconaya ilaa qiyaamaha. Inta warkaa la akhrinaya beenta ah, isagana dembigiisaa u soconaya. Marka qofku waxaa muhima intaada adiga qof kale markaasi wuxuun idiin dhexeeya awgeed aad wax ku fiirin lahayd, waxaa ka muhiimsan naftaada. Naftaada keliya u baq oo qiyaamahaaga u baq oo aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad kaga badbaadi lahayd kaa keliya xoogga saar. Waxaa jira marka kow waxaynu kaga badbaadaynaa inaynu wararka beenta ah si aynu dembiga isaga ilaalinno. Waxaynu uga badbaadaynaa kow, altathabutu qabla naqli alakhbaar. Warka intaadan qaadin iska hubi. Warka inaad maqashid dhib malaa, sababto qof baaba kuu sheegayba, waad maqashay, laakiin yuusan ku dhaafin adiga. Intaa ka xaqiijinaysa warkaasi cid kale ha u sheegin. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu qof faasiqa war idiin keena, iska hubiya. Faasiqu marka waa kee? Waa mid kastoo dadka isku diraya.
Hadduu qof kuu keeno war uu qof kale kugu dirayo, waa faasiq, dembi baa halkaas ka imaan, dembi buu ku jiraa isaga. Maxay laba qof oo muslima ayuu isku dirayaa, marka faasiq wey faasiqa. Marka warkiisa iska hubi. Weliba dadka qaar maxay sameeyaan? Qaab ay ku xogtooda ku ilaaliyaan iyo wuxuu ku dhahayaa, war baan kuu sheegayaa, lagaa maqal. Qofka hadda ha igu dirin, hebel baan waxaas kaaga sheegay, yaan ma taqaanaa, yaa lagaa maqal buu ku leeyahay. Oo haddaanan hebel kala hadlin oona ku dhihin hebelow waxaasaa la ii sheegaye, waxaa maadaa igu yidhi ama waxaa maadaa samey, haddaanan ku dhihin, seen ku ogaanayaa waxaa inuu saxan yahay in kale? Marka weydii, waxaa tidha waxaa maxaa u tiri dheh, oo kii munaafiq ahaa ee dhexdiina idiin dhexeeya iska qabo. Oo haddii xataa aadan qofkaa kale la wadaagaynin oo aad faraha ka qaadin laftigeeda, waa inaysan saamayn kugu keenin. Hadday saamayn kugu keenayso, markaa laftigaaga dembiga qayb baad ka noqonaysaa. Haddaa laakiin qalbigaaga nadiif ka dhigtid oo warkii laguu sheegay uusan waxba kaa bedelin, kanna aad hadalkiisa faraha ka qaadid, kiina aadan qabsanin, markaas waxa way sida ugu fiican wey midda. Qodobka xiga, ikhwaani fillah, waxaa weeyaan dadku inaysan dhex gelin waxaysan markaa cilmiga u lahayn. Waxaadan cilmiga u lahayn ooda ogeyn ha dhex gelin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii ahaaday mid rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinta qiyaamaha, ama ha ku hadla khayr ama ha iska aamuso. Labadaas keliya ayaa u door leedahay haddaa qof mu'mina tahay wey. Xadiiska Bukhaari Muslim baa warinaya. Waxaa marka culammadu ay dhahaan carabka marka laga hadlayo carabka, waxay leeyihin dembiyada qofka ka dhaca markii 10 loo qaybiyo, waxay leeyihin 9 ka midihii carabkay ka dhacaan. Maxaa yeele hadda qofka u fiirsa, waxaa laga ficilba inaad waxba ku samayn baa laga yaabaa, qofna inaadan wax gaarsiinin, waxna inaadan qaadanin, waxna, laakiin hadalkaaga carabkaagii ma aamusayo. 24-ka saac waxaa weeyaan intaad jiiftid maahaane carabkaagu waxa uu hadlayaa. Waxaa marka aad ku hadlaysa, waxay leeyihin dembiyada la galo 9 ka midii 10 marka loo qaybiyo carabkay ka imaanaya. Waxay marka culammadu leeyihiin sideedaba aafooyinka carabku uu galo laba dhinac bay uga yimaadaan. Waa midda koowaade, haddii waxay leeyihin qofku xataa mid ka mida uu ka badbaado, takaluusa.